Ku nool magaalada Laascanood ayaa aragtiyadooda si weyn ugu taageeray nabadda laga wado magaalada Taleex, taasoo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahanno ka tegay deegaanka Adhi Caddeeye ay isu xilqaameen sida arrinkaasi wax looga qaban lahaa. Geesta kalena dadweyne fara badan oo ka kala tegay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay muddooyinkani si weyn u taageerayeen sidii nabad looga gaadhi lahaa magaalada Taleex oo ah dhowaanahani ay isku hayeen laba beelood oo walaalaa oo halkaasi degaa. Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa aragtiyadooda maanta waxaa ka muuqatay farxad ballaadhan ay ku soo dhoweynayaan sida ay u jecel yihiin in dadkaasi midoobaan soona celiyaan walaaltinimada iyo daris wanaagga ka dhexeeyey, taasoo deegaanka Taleexna horumar ballaadhan ay ku gaadhi doonto nabadgelyada. Dadkan ayaa sidoo kale waxay fariin u direen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona yidhi waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado sidii nabadda looga shaqayn lahaa, dadka deegaanka Taleexna ay u noqon lahaayeen dad hormuud ka noqda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood oo ay uga horreeyaan dhallinyarada gobolka Sool, culimaaudiin, waxgarad iyo cuqaal, dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo in kor loo sii qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baan u mahadnaqaynaa marka u horraysa subxaanahu wa tacaala. Wax shaydaan ka shaqeeya koobkooban waa jiraan. Runtii waad ka warhaysaan magaalada Taleex iyo waxyaabaha ka dhacay wakhti hadda uun muddo kooban laga joogo. Dad badan oo maxaan ku idhaahdaa muslimiin ah oo ehela oo islaamah ayaa intaa maxaan ku idhaha ka shaqaynaya nabadaynteeda iyo maxaan ku idhahaa ama dibad ha joogeen ama dalka ha joogeen, oo isimo leh oo culimo leh oo odayaal leh oo ningarbood leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo dhallinyaro leh oo aqoon-yahan leh, looma kala harin, oo maxaanku warbaahinta leh, wax maxaanku idhaha xaaladda dejinteeda iyo runtii islaaxinteeda ilaa haddana waa lagu heshiisan yahay. Guul wanaagsanna waa rajaynaynaa insha allahu tacaala in lagu soo dabaalo. Runtiina nabadgelyada iyo amnigu waa nicmada aada ugu weyn nicamta ilaahay u bixiyay ka mid tahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay bishuu bilato wuxuu odhan jiray: Ilaahow nabadgelyo iyo iimaan ayaan ku weydiisanaynaa, oo bishaasi bil noola bilata nabadgelyo iyo iimaan ilaahu nooga dhig buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaxidkaana waxaan ka baryayaa ee boqorka ah inuu aslaaxiyo dadka walaalaha dhexdooda guud ahaan wax ishaya, gaar ahaanna xaajadaa hadda iyo kuwa ku xigoo dhanba ilaahay nabadgelyo inuu ku soo dabaalo, oo ergada joogta dembigooda alla dhaafo, wixii dhintayna alla u naxariisto, heshiiskanna taabagal alla ka dhigo. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed. Sheekhaan u dhiibaya insha allahu tacaala.
Hawsha inaan la siyaasadinin oo aan siyaasadda laga din, wax siyaasad u baahanba maaha. Waa laba reeroo family, cid isu xiga, wax siyaasad iyo muxuu ahaa iyo wax kale u baahan maaha. Wax kasta lama siyaasadeeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Taleexna inay walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan. Iyagaas xiga, muxuu ahaa, iyagaa dadka isku xiga, iyagaa walaalaa, inay dhalinyaradu muxuu ahaa kubadoodii iyo sportskooda wada ciyaaraan, in muxuu ahaa waxbarashadii educationkii muxuu ahaa iskooladii ama high schoolka ama intermediatekii iyo iskooladii muxuu ahaa formal educationka, waxbarashadii asaasiga meesha ka socday, inay muxuu ahaa si ruglaara toos u socdaan oo sidoodii tooska ay noqdaan. Annagu baaqaygu waxaa weye, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool, hawsha in Ilaahay muxuu khayr ku dhameeyo, cid allaaliya ciddii ka qayb qaadata wanaagga in Ilaahay muxuu ahaa ajri xasanaad ka siiyo, meel allaaliya meeshii Soomaaliya dad islaam isku hayaan in Ilaahay muxuu ahaa beerkooda burcad isu mariyo.
Inay dadka walaalahooda ee u soo gurmanaya ee naftooda iyo maalkooda u soo horay inay u dhaganuglaadaan oo wixii khayr iyo wanaag ugu talinaya ay ka aqbalaan oo ay ka qaataan baa iyagana u soo jeedinaa insha Allahu tacaala. Arrimaha dhexdooda ka dhacayana inay ilaaliyaan dhiigga qofka muslimka ah waa qaali. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof muslimna dilkiisa ama dhiiggiisa qofkii kelmad qaarkeed ku darsada xataa meel adag baa shareecadeenu geysay, oo qofka qof dulmi ku dhimanaya ama dhiig xaqdarra lagu daadinayo shareecadeenu meel aad iyo aad u adag bay kartay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanhu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Alla subxana wa tacala suu leeyahay.
Waxaannu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa walaalaha iyaga reer Taleex, dadka nabadgelyada ka dhex wada, u gurmanaya, ka dhex shaqaynaya, sida fiican ay u wadaan. Waxaannu iyagana beelaha aanu ku bogaadinaynaa inay iyaguna u dhega jabnaadaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay maaragtay Iyaguna maaragtay iyaguna soo dhoweeyaan oo u dhega jabnaadaan. Annaguna haddaannu nahay beelweynta reer Laascaanood, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad baannu diyaar idinku nahay, aad baannu heegan idinku nahay, aad baannu maaragtay diyaar idinku nahay. Waannu soo dhowaynaynaa nabadgelyada degmada Taleex ee maaragtay haddeer socota.
Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadgelyada Taleex iyo waxaanu soo dhoweynaynaa nabadgelyada Taleex. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaanna dadka dega degmada Taleex, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo waxa dhexdooda yaalla ay xalliyaan. Waxaan dadweynaha kale ka codsanaynaa ee gobolka Sool iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah inay nabadda ka soo muuqata Taleex gacan lagu siiyo oo waxa weeye lagu bogaadiyo oo hiil iyo hooba dadka nabadgelyada wadaa laysla dhinac taago si looga midho dhaliyo xaajada inagu rafatay ee runtii inagu raagtay ee runtii uurxumada badan leh ee runtii ay ahayd in mar hore wax laga qabto, in dadka nool maanta loo taliyo waxa weye wax laga qabto oo arrintaa haddeer taagan ee yadadiilada leh ee fiican ee heshiiska ah in macnihi ma garanaysaa si fiican looga shaqeeyo oo gacan lagu siiyaannu baan aad u taageersannahay.
Nabadda ka soo muuqatay.
Waxaannu ku mahadinaynaa dadka ergada ah ee isku shuqliyey ee wakhtigooda u lumiyey ee waxa weeye baannu aad iyo aad iyo aad ugu taageersannahay, waxa weye u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waa idin barbar taagannahay, ku guulaysta oo guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Khadar Cali Jaamac iyo ragga la socda dhammaantood waannu soo dhowaynaynaa, waannu doonaynaa inaad si fiican oo wanaag leh oo sharaf leh, maxaa yeelay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan.
Waa gartay,
Haddii nabad la waayo, mid la jecel yahay baa la waayaya.
waa gartay.
Waxaan idin leeyahay, haddaan Caaqil Saleebaan Sugulle ahay, beesha reer Muuse u ahay caaqilkoodii, waxaan jeclahay hawshaasu inay dhammaataa, nabadgelyana ku dhammaataa. Aad iyo aadna waannu u jecellahay, kuwaana waa u ducaynaynaa hawshaa galay. Idinna raalli ku noqda, qolo walayba qanac oo meeshaad joogto ku qanac. Sidii ay u dhaceenna Ilaahay rab qadartiisay ku dhacday, oo dee waxaan Ilaahay dhicini ma dhacaan. Sababto ay tahay Ilaahay unbaa amarka iska lahaa, sababto ay tahay Ilaahay baa qadaray. Wixii dhimanayana mar horay qoraayeen. Haddanna nabad baannu rabnaa inaad ku soo dhammaysaan, waana ku qanacsanna.